Aabba, Maxmed Deeq wax akhbaara ma ka haysaan?
Maya, kama hayna. Adigu ilaa xalatoola xaggeed ku maqnayd?
Asxaabtaydan la caweynaya ee meel kale maan tegin.
Sideed ugu tagtaa walaalkaa lilaahay adaa iska leeda asxaabteedan tagay, teeda kale walaalka la dilaa la rabaa.
Adiga waan kaa shakiyey, waxaanan ogeynna waad og tahay.
Saaxiibkay anigoo keliya og meeshuu ku sugan yahay. Haddaan sheegana laga yaabaa labadan isjecel in la kala fogeeyo.
War maad nala hadashid? Maxaad la aamusan tahay?
In Maxamed Deeq saaxiibaha baa soo jikad ka soo baxay oo dhuumaalaysanaya.
Xaaji, waxaan waa gabadheeda inay bartaa ku sugan tahay, sababtoo ah kan bay isku dhawaayeen gabadheena la baxsada, waana macquul inuu arrintaas isagu ka caawiyey.
Iminka ragu diray waa la sogaana guriga waxa ku jira.
Welina sida ugu dhaqsiyaha badan xaaji, gabadheedu meel sahlan ma joogto.
War adigu maad hadashid? Aawo wiilkaygii? Aawo saaxiibkaa?
Adeer, anigu arrinkaa waxaan ka ogahay ma jirto. Mar labaadna waan kuugu celinayaa.
War anu maanan ku dhalin, wejiga aan ka garanaya inaad wax qarinaysiin kale. Sheeg waxaad qarinayso.
Aabba, i aamin, aniga Maxmed Deeq meel aan ku ogahay ma jirto. Sidii loo waayeyna nusmaanan arag.
Maxmed Deeq.